Maanta waxaan idiinla noqonayaa sheeko hore. Waa sheeko wiil yar oo caqli badan oo khiyaano loo geystay. Walaalihiisa ayaa khiyaameeyeen, waxay kaga tageen lamadegaanka si ay dad qalatada u cunaan. Laakiin wiilka wuxuu ahaa mid caqli badan, geesi buuna ahaa. Wuxuu sameeyey wax aanan walaalihiisa fileynin. Waa kuma wiilkan? Muxuu sameeyey si uu ugu badbaado dad qalatadaas? Wiilkan waxaa la oran jiray Carnuub, wuxuuna jiray 15 sano. Wuxuu la noolaa aabihiisa iyo laba wiil oo ka waaweyn. Mid waxaa la oran jiray Saalim, midka kalena Khaalid. Dhammaantood waxay ka shaqayn jireen beerta aabahood oo ku beeri jireen shariir iyo timir meel u dhow lamadegaanka oo tuulada ku taalay. Inkastoo Carnuub uu ahaa wiil dhuuban oo jirkiisu jilicsan yahay, haddana wuxuu lahaa maskax aad u firfircoon iyo caqli ka weyn da'diisa. Laakiin caqligiisa ayaa walaalihiisa ka dhigay kuwo maseersan, sababtoo ah waxay arkayeen in aabahood uu aad u jecel yahay Carnuub inkastoo uu yaryahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo dhammaantooda wada fadhiya, markaas ayaa walaalkii weynaa ee Saalim soo jeediyey fikrad. "Aab, waxaan aadaynaa beri ugaarsi dhanka lamadegaanka, jiilaalkuna waa soo dhow yahay, waxaan u baahanahay hilib aan keedsano." Walaalkii kale Khaalid ayaa si degdeg ah ugu raacay isagoo leh, "Haa, waxaan rabnaa inuu Carnuubna raaco, wuu weynaaday hadda, waa inuu bartaa sida ugaarsida loo sameeyo sida annagoo kale." Aabahood ayaa eegay Carnuub oo aamusnaa, isagoo cunaya kibis qalalan. Markaas ayuu aabihii dhahay, "Maya, Carnuub weli wuu yaryahay oo tabartiisu aad bay u yartahay, lamadegaankuna waa meel adag, wuuna ku dhibaadoon doonaa." Laakiin Saalim iyo Khaalid way ku adkaysteen fikradooda, waxayna si wadajir ah u dhaheen, "Wuxuu qayb ka yahay qoyskeena, waa inuuna raacaa." Doodii way sii socotay ilaa ugu dambeyn aabihii oggolaaday, laakiin wuxuu ku dhahay labadii wiil, "Ka taxadara Carnuub, waa mas'uuliyad idin saaran." Laakiin aabbaha ma ogeyn in labada wiil ee waaweyn ay qalbigooda ku hayeen wax kale. Ujeedaduna ma ahayn oo keliya ugaarsi, waxay doonayeen inay ka takhalusaan walaalkooda Carnuub oo ay necbanaayeen caqligiisa darteed.